Israa'iil ayaa waxa ay duqeyn ku dishay ra-iisul wasaarihii dalka Yemen qeybta Xuutiyiintu ay maamusho iyo sidoo kale wasiire la socday. Warsasaaraheena caawiya Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa iminka stuudiya igu heliya. Cabdicasiis, maxaa ugu dambeeyey?
Waa mahadsan tahay, Daahir. Waxaa soo baxay warar ku aadan in Israel toddobaadkan ay duqeyn xoogan ka fulisay magaala madaxda dalka Yemen ee Sanca. Duqeynta waxaa la tilmaamay in lagu dilay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa Xuutiyiinta Yemen qeybta ay iyagu markaa xukumaan, oo markaa taasi oo keentay inuu geeriyoodo ra-iisul wasaarihii dalka Yemen Axmed Al Racaawi, oo iyagu Xuutiyiinta markaa u ahaa ra-iisul wasaare qeybta ay markaa iyagu xukumaan. Waxaa sidoo kale la dhintay xubno kamid ah golihiisa wasiirada oo ay ku jireen xubno muhiim ahaa oo saraakiil sarsare oo Xuutiyiinta ka tirsan ahaa, iyadoo markaa bayaan ay soo saareen Xuutiyiinta Yemen ay arrintaa ku xaqiijiyeen. Qoraal ka soo baxay Yemen Xuutiyiinta xukunta waxay markaa sheegeen in duqeyntan ay ahayd mid markaa lagu bartilmaameysaday xarumo dowladeed oo ku yaala magaala madaxda dalka Yemen ee Sanca, dadka ku dhintayna uu ku jiro ra-iisul wasaarahoodii Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale xubno kale oo kamid ah golaha wasiirada. Waxa ay wacad ku maran inay u argudi doonaan ra-isul wasaaraha la dilay iyo mas-uuliyiinta kale ee lala dilay, iyagoo markaa in muddo aba ka aamusnaa duqeyntii u dambeysay ee ka dhacday Sanca, oo la aaminsan yahay inay ahayd mid kamid a tii ugu khasaaraha badneyd ee khasaare lagu gaarsiiyo Xuutiyiinta Yemen, iyadoo ugu dambeynna sidii maalmihii u dambeeyey Xuutiyiintu kaga aamusnaayeen arrintan, Israelna ay ka sheeganaysa guulo in duqeymaha ay ku dishay xubno sarsare. Ugu dambeyn bayaan ay soo saareen ayay Xuutiyiintu ku qireen in ra-iisul wasaarihii dalka Yemen qeybta Xuutiyiintu ay xukunto iyo xubno kamid a golihiisa wasiiradaba lagu dilay duqeyn dhowaan ka dhacday magaalada Sanca ee caasimada dalka Yemen.
Waa garta, Cabdicasiis. Duqeyntan dabcan ee lagu dilay ra-iisul wasaariha ee dalka Yemen qeybta Xuutiyiinta ay maamusho, dabcan duqeyntan waxay dhacday Khamiistii lasoo dhaafay. Marka maxay tahay aan dhihi karnaa sababta ilaa Khamiista ilaa xilligan ay ugu aaminsan yihiin Xuutiyiinta oo hadda warkan kusoo beegay inay soo saaraan?
Daahir, maasan tahay. Duqeyntu horta markii ay dhacday waxaa markaa jirtay in warar kala duwan ay kasoo baxayeen. Marka waxaad u malaysaa Xuutiyiintu inay xaqiijinayeen oo ay ka dhursugayeen khasaaraha rasmiga ee duqeynta ka dhashay, iyo sidoo kale inay hubinayeen magacyada mas-uuliyiintii lagu dilay duqeynta. Ugu dambeynna markii ay soo xaqiijiyeen ayay warbaahinta bayaan ay soo saareen waxay ugu xaqiijiyeen Xuutiyiintu in duqeyntii ka dhacday Sanca lagu dilay ra-iisul wasaarahoodii iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare. Marka waxa ay ula daaheen uun waa keliya inay xaqiijinayeen khasaaraha rasmiga iyo mas-uuliyiinta ku dhimatay duqeynta, maadaama duqeyntu aanay ahayn mid markaa dad rayada uun keliya ay ku dhinteen oo ay ahayd duqeyn lagu beegsaday xubno sarsare oo kamid ah Xuutiyiinta Yemen, iyadoo arrintan ay markaa keeni doonto inay cirka isku shararto xiisada military ee udhexeysa Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale Israel.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.